Allah u naxariistee, saddex carruura oo ay da'doodu ka yar tahay 10 jir ayaa ku nafwaayey gudaha magaalada Boorama kadib markii uu dabqabsaday guri ay ku jireen oo jiingadaha oo ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaana u soo gurmaday ciidanka debdemiska oo halkaasi ka soo saaray meydka laba gabdhood iyo dhaawaca laba wiil. Nasiib darro, mid ka mida waxa uu ku geeriyooday labadii wiil isbitaalka magaalada Boorama, halka wiilka afraad dhaawiciisana lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Boorama. Ma jiraan wax faahfaahina oo ka soo baxay laamaha amniga ee gobolkan Awdal oo ku saabsan sababaha dhaliyey dabkaasi. Waxaanu wax ka weydiinay maamulka isbitaalka magaalada Boorama, Foosiya Muuse Udoon, waxaana sheegtay in wiilka afraad oo 8 jir aha imiga lagula tacaalayo isbitaalka magaalada Boorama, halkaasi aan ku dabiibanno.
Waxaan halkan taxsi uga soo dirayaa eheladii iyo qaraabadii, hooyadii, aabahii ka geeriyoodeen, awlaaddii ku geeriyootay dabka ka dhacay magaalada Boorama, si aad ogtihiinba. Waxaan halkan xaaladiisa ka waramayaa ilmihii ka hadhay. Alxamdulilah, wuu fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waana la tacaalaynaa xaaladiisa. Saaka u dambeysay qolaa noo timiday oo lacag, muxuu ahaayeen, lacag dawo usoo iibinaysay. Marka xaaladiisu way fiican tahay, maasha Allah, waananu tacsanaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa tacsi u diray ehelada iyo qoyskii ay ka geeriyoodeen saddexda carruura ee ku gubatay dabkaasi, isagoo ugu duceeyey inanka 8 jirka ah ee lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Boorama in Ilaahay boogeedhayo.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi u marinayaa maanta Sheekh Muuse oo ay afar carruuri kaga gubatay gurigii, saddex ka midna geeriyoodeen. Sida ay noo sheegeen kii kale dhakhaatiirtuna lagula tacaalayo cusbitaalka oo uu ladan yahay. Waxaanu leenahay samir yeyman Allaha kaa siiyo dhammaantiinba, samir yeyman Allaha inaga wada siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha kaa siiyo. Qalbiga adkayso, waa qadar, qadar Allah maa shaa facal. Ilaahay manaxa wuu naxariistaa baa layidhi. Naxariista Ilahay baanu ku baryaynaa insha Allah. Inanka hadhayna way u ducaynaynaa, caafimaad sareecanaynu baryaynaa. Waxaa kaloo halkan dhaxsuu marinayaa geeridii Sheekh Cabdisalaam Sheekh Ali Jawhar oo aan ka xasanay walaalkii Sheekh Cabdilaahi. Dhammaanteenba Sheekh Cabdisalaam Ilaahay samir yeman ha inaga siiyo. Sheekh gobolka uu dalka baxay buu ahaa, nin magac kaloo buu ahaa. Isagana jannad firdowsa Ilaahay isagana ha geeyo, innagana Allah inagu kulansiiyo. Isna waa u ducaynaynaa, khayr badan baynu rajeynaa insha Allah.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.